Toosh, Toosh, waa barnaamijkii Toosh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmada naga mudan, meel kastoo aad dunida daafaheeda kaga sugan tihiin, waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Aamina Mufti. Waa qaybtii shanaad barnaamijkani oo aan aalaaba kaga warrano basaasiinta ugu waaweyn dunida, gaar ahaan haweenaydii khatarka ahayd ee Aamina Mufti, waa basaasadii Carbeede. Ugu horreyn waxaa mahadnaqoo dhani u sugnaaday Allah sarreeye subxaana wa tacaala. Mahadnaqa Alle ka sakow, waxaan u mahadnaqaynaa daawadayaasha qiimaha qadarinta iyo xishmadda naga mudan ee iyagu sida joogtada ugu xidhan taxanahani. Mahadnaqaasi ka sakow, sidan quruxda badan daawadayaal waxaan suukin soo habeeyey islamarkaasina idinku soo diyaariyey anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba. Waxaa kaloo idiin daadihinaya islamarkaasina barnaamijkan idinla socodsiinaya Ridwaan Cabdirashiid, daadiyaha barnaamijkeenani, oo isagu tooshka ku iftiimin doona howlgalkii Aamina Mufti, basaasadii Carbeed, halisaha iyo sida sahlan ee ay haweenka ugu fudud tahay in ay helaan xog kasta oo la diro ama xog kasta oo ay ku raad joogaan. Haye Ridwaanow, balada tooshka ku iftiimi Aamina Mufti iyo dabinadeedii.
Mahadsani Jubba. Daawadayaal, waxaa taxanaheenu inoo maraysay qaybtii afaraad. Haddaba aynu u gudagalno xalqadeenna shanaad ee taxanaheennani. Balse intaanan u gudagelin, Jubbow, hortayna maqashii heestii Israa'iil ee uu ku luuqaynayay Xasan Aadan Samad.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego dhirta kuma afaysteen. Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinayo barka uu fiiraaye barqa laguma gaarin. Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego dhirta kuma afaysteen. Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinayo barka uu fiiraaye barqa laguma gaarin. Badda kuma ciyaareen barbaarada malaaye haddaan muruqa buuxiyo isticmaar kubaal jirinon bayda u gaaraacayn. Badda kuma ciyaareen barbaarada malaayeen haddaan muruqa buuxiyo isticmaar kubaal jirinon bayda u gaaraacayn. Waa bahal guumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo markuu baadka kula helo ka boga qaniyada burka ku dhexgelaye. Waa bahal guumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo markuu baadka kula helo ka boga qaniyada burka ku dhexgelaye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga.
Israa'iil ma boobeen, Carabu ma bariireen, nabad kuma bariiseen. Baydkii Ilaahiyo barxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakti kuma dhex karin. Israa'iil ma boobeen, Carabu ma bariireen, nabad kuma bariisteen. Baydkii Ilaahiyo barxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakti kuma dhex karin. Kaara kuma burburiyeen, bili kuma ciyaareen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u garaacayn. Kaara kuma burburiyeen, bili kuma ciyaareen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u garaacayn. Waa bahal gumaystu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo, markuu baadka kula helo ka boga qaniyada
Waraabku waxa
Waa bahal gumaystu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo, markuu baadka kula helo ka boga qaniyada urka ku dhexgelaye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye.
Aamina waxay magaalada Bayruut ka kiraysatay guri ku yaala badda xilligeeda oo ah deegaanka ugu qurxoon magaalada. Waa guri hawo badan, markasta oo barxaddiisa sare lasoo istaagana nafta ay ku qabuubsanayso bacaadka nadiifta ah ee ay mawjadaha baddu garaacayaan. Haddii aragtida la sii daayana waxay indhuhu ka dhammaan kari waayaan muuqaalka quruxda badan ee buluugga cirka ee u eg badda dhexe ee Mediterraneanka. Guriga waxaa aad ugu dhowaa muqaaxida Dolce Vita oo ah farac ka mid a muqaaxi Talyaaniya oo caalamiya. Muqaaxidan waxaa iskugu iman jiray siyaasiyiinta, fanaaniinta, maalqabeennada, aqoon-yahanada iyo guud ahaan dadka lagu tiriyo labeenta bulshada iyo sida oo kale dalxiisayaasha iyo basaasiinta. Waxa kale oo waxa kaliya ee bilowgii dhibaatada ku noqday waxa uu ahaa khadkii telefoonka gurigan ay kiraysatay oo cillad ka bixi waayey. Markii ay dhowr jeer la xidhiidhay shirkadda telefoonada, waxaa loo sheegay in khadka shirkadda ee deegaankan ay deganayd uu leeyahay cillad ku soo korodhay muddooyinkaas oo shaqo dib u habeyn ah dhinaca shirkadda ay wado. Waxay u tagtay Khadiija Sahraan, gabadhii baayac mushtarka ahayd ee ay safarkeedii hore Lubnaan diyaaradda isku soo barteen, waxaanay ka dalbatay haddii ay cid ka garanayso shirkadda telefoonada in ay ula hadasho si loogu hagaajiyo khadka telefoonka ee ka xun iyo in loo furo khadka dibadda. Nasiib wanaag, Khadiijo waxa ay u sheegtay in ay si fiican isku garanayaan nin ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda telefoonka, aadna ay ugu hanweyn tahay inuu wax badan ka qabanayo arrintaas. Khadiijo waxay isbartay maamulka ka tirsanaa shirkadda telefoonada oo uu magaciisu ahaa Casaaf iyo Aamina Muftin. Casaaf oo ku socda codsiga Khadiija ee ahaa inuu gabadhan saaxiibadeeda ah caawiyo ayaa uu guriga kusoo booqday. Waxa uu u sheegay sababta cilladda telefoonkeeda haysata iyo in ay shirkaddu markan gacanta ku hayso dib u hagaajinteeda, isagoo si gaar ahna ugu bishaareeyey inuu iyada darteed sii kordhinayo dadaalka awalba socday ee dhibaatadan lagu xalinayay. Aamina maalintaas waxay Casaaf tustay soo dhoweyn badan oo xitaa damacgelin ku jirto. Waxa kaloo ay siisay 50 liiro oo ah lacagta dalka Lubnaan oo ay ugu sheegtay hadiyad. Habdhaqanka uu Casaaf kala kulmay gabadhani waxay ku abuurtay Dareen gaar ah oo ku kici qalbigiisa oo lur ku kiciyey qalbigiisa marka hore haweenka wax loo saaray. Waxa kale oo naftiisa ugu hambeliyey inuu helay gabadhii uu abid ku riyoonayay oo qurux, aqoon, jajabnaan iyo lacagba isku darsatay. Waxa uu se ka war la'aa inuu go'aanka Aamina yahay in ay siiso adduun iyo xitaa sharafteeda, laakiin beddel ay ka rabto. Aamina Muftin isbarashada iyada iyo Casaaf waa ay sii adkaatay, si dhaqso ah ayaanay u bilowday kulanno ay Casaaf ku casuumayso gurigeeda si ay in badan usii fahanto, si fiicanna u daraasayso meelaha ay uga faa'iidaysan karto howlaha sirdoon ee ay u socotay. Waxay Casaaf u sheegtay inay tahay ganacsato. Marar dambe oo uu caawinayeyna waxay siisay lacag abaalmarin ah, waxaase ay lacagta u raacisay wixii uu u jeclaa in ay hadiyad ahaan u siiso oo ah sharafteeda. Waxaa xeeladahan lagu tababaraa dumarka sirdoonka. Xidhiidhka jinsiga ah ayaa ah jidka ugu muhiimsan ee ay u maraan ujeedadooda sirdoonka. Markastoo ay casuumadahan fusqiga kula kulanto Casaaf, waxa ay si dadban uga waraysan jirtay arrimo xidhiidh la leh xogta ay raadinayso iyo meelaha ay doonayso inuu ka caawiyo shaqadeeda sirdoonka. Casaaf oo iskala garan la ayaa marar badan si faan ah ugu sheegay qaabka qaldan ee uu shirkadda ugaga faa'iidaysto arrimihiisa gaarka ah. Markii la gaadhay wakhtigii ay u arkaysay inuu Casaaf u bisil yahay dalabaadkeeda, waxay toos uga codsatay inuu ka caawiyo howle ay ka mid ahaayeen inuu usoo helo telefoonada gaarka ah oo ay hogaamiyeyaasha Falastiiniyiinta, iyo in haddii loo baahdo uu ka caawiyo dhegaysiga xidhiidhada telefoonkooda. Aamina waxay ka duulaysay hadal uu hore ugu faanay Casaaf oo ahaa inuu awood u leeyahay dhegaysiga telefoonada iyo sheekooyin uu uga sheekeeyey oo la xidhiidha telefoonno dumar uu dhegaystay. Gabadh kastoo uu damac ka galo, inta uu lambarkeeda telefoonka helo ayaa uu dhegaysan jiray si uu u ogaado xidhiidhadeeda, isagoo hadba tii xiiso gelisa halkaas ka ugaadhsan jiray. Inkastoo uu Casaaf aad u caawiyey Aamina, xogo badan oo muhiim ahna ay ka heshay, haddana waxaa la gaadhay meel aanu dalabaadkeeda qaar ka jawaabi karin awooddiisa maamul oo ka hoosaysa awgeed. Waxa ugu darnayd marka ay ka codsatay inuu lambarka telefoonkeeda uga dhigo mid qarsoon oo cidda ay la hadlayso aanay arki karin, iyo inuu telefoonkeeda la hadalka dibadda ugu furo, iyo inuu usoo raadiyo lambarada dadka muhiimka ah ee ay u baahan tahay, iyada oo ku andacoonaysa in ay ka leedahay dana ganacsi. Casaaf waxa ay weli la tahay inuu helay hibe adduuntii ugu sarraysay, waayo waxa wakhtigu ku simay inuu howlyaro ku hanto qalbiga gabadh qurux badan oo Rabbi maal iyo aqoon siiyey. Arrimo badan oo sirdoon ahaan Aamino muhiim u ahna uu ka caawiyey. Waxaa ka mid ahaa inuu u hagaajiyey telefoonka una fududeeyey dhinaca dibad in dibadda loogu furo, isagoo isagu damiinkana isku qoray. Waxa uu u keenay telefoonno qarsoodi ah oo qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha jabhadda Falastiiniyiintu isticmaalaan iyo halka ay degan yihiin oo ah badankooga xaafadda caanka ee Rayxaana ee magaalada Bayruut. Si kastaba ha ahaatee, Aamina waxaa niyajab ku noqday xaqiiqada ah in Casaaf awooddiisa shirkaddu aanay gaadhsiisnayn halkii ay filaysay, in waxa ay doonayso oo dhan aanu u fulin karayn Casaaf. Tusaale ahaan, waxay ogaatay in aanay u fududayn in ay hesho telefoonada mas-uuliyiinta sare ee Falastiiniyiinta oo madaxda ugu sarraysa shirkadda oo keli ahi ay ogaan karayeen, in lambarkeeda aanu uga dhigi karin mid qarsoon, in aanu awood u lahayn inuu usoo duubo sheekooyinka iyo wararka telefoonada ku dhex maraya mas-uuliyiinta sare ee Falastiiniyiinta. Waxay arrintani ku noqotay guuldaradii ugu horreysay ee kasoo gaadha hawshii ay u timidday magaalada Bayruut. Casaaf qudhiisuna waxa uu dareemay in aanay sida ay rabto uga adeegi karin gabadhan uu haatan jeclaaday. Waxa uu hiifay mansabka awooddiisa shirkadda ee uu ku qancin kari waayey luulka uu helay. Markii uu dhinac badan ka eegay arrintanna, waxay la noqotay in guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta oo wax waliba kaga xidhnaayeen uu arrinkan lugaha u soo geliyo. Maalin maalmaha ka mid a ayaa uu mas-uulka shirkadda oo uu magaciisu ahaa Maaruun waxa uu usoo kaxeeyey guriga Aamina si uu isu baro. Maaruun waxau ahaa shabeelnaagood kale mid kaga badan dhinaca ugaarsiga haweenka, kana dhiiran, isuna mashquuliya hanashada iyo la macaamilka haweenka. Waxaanay la gaadhay heer uu xilkiisa shirkadda uga faa'iidaysan jiray inuu basaaso telefoonada dumarka, gaar ahaan kuwa uu rabo inuu xidhiidh haasawo la yeesho oo uu doonayo inuu ogaado ragga kale ay la xidhiidhaan. Xogta uu ka helo shirkadda telefoonada ayaa uu mararka qaarkood ka dhigan jiray dariiq uu u maro barashada dumarka, mararka kalena waxa uu ka dhigan jiray hub uu ku handido hablaha ka goos adeega barashadiisa. Siyaabahaas iyo habab kale oo badan ayaa uu dhegaysiga telefoonada dumarka uga faa'iidaysan jiray Maaruun Xayik.
Aamina oo tababarkii la siiyey iyo waayo aragnimadeeda xidhiidhada raggu markiiba garansiiyeen inuu Maaruun yahay ragga dumarka aragtida oo keliya ka dhaxayso, sida sahalka ahna u bixiya wax kasta oo qiimo leh haddii uu ku bedelanayo haween, ayaa isla kulankii koowaadba nafteeda u sheegtay inuu Maaruun yahay qofka saxda ah ee howlaha isgaadhsiinta ka caawin karaya. Iyadoo oo arrintaas ka jawaabaysana ayaa markiiba u dirtay ishaarooyin uu ninka Maaruun oo kale ahi si fiican u fahmi karo in ay diyaar u tahay xidhiidh adag iyo in ay wax badan isdhaafsadaan. Casaaf oo hawshan oo dhan u sameeyey inuu meel adag ka gunto xidhiidhka uu gabadhan la leeyahay, kuna sii abqaalo jacaylka dhankiisa runta ka ah ee uu qaaday Aamina, ayaa lamadegaan waaqla ay kaga guureen Aamina iyo Maaruun oo isla ilbiriqsiyadii ugu horreeyeyba kulankoodii koowaad isla jaan qaaday. Aamina ugaadhskeedan cusub waxay ku casuuntay kulan casho ah oo ay sheeko iyo isbarasho intan kasii badan ay ku yeesheen, laakiin waxa ay noqotay casuumad kale oo fusuq oo mid kastoo labadooda ka mid ahi ujeeddada u gaarka ah iyo danta uu doonayay ka gaadhay. Marka laga tago ujeeddada casuumadan ay ka lahayd ee ahayd in ay si fiican u fahanto qofka uu Maaruun yahay iyo in ay tusto calaamado qalbigiisa ku hurinaya dhambiil caash, waxay sidoo kale sheekada u raacinaysay su'aalo dhowr ah oo isaga oo aan dhaadin uu ka jawaabayay. Su'aalaha nuxurkood waxay ahaayeen inayna sidii Casaaf ugu hungoobin oo ay hadda iska hubiso iyo ilaa iyo xadka uu awood u leeyahay inuu farsamo ahaan ka caawiyo howlaheeda basaasnimada. Isla markii kulankaasi dhammaaday, Aamina waxa ay qortay warbixin dheer oo ay ku xusayso wax kastoo waxay ku yidhi muddadaas ay wada joogeen iyo dareenkiisii ay akhrisatay. Waxay kaloo warbixintaas ay dhowr bog ka koobnayd ku dartay jawaabihii waxay ka bixiyey su'aalo door ah oo ay weydiisay. Sida ay ballanta iyada iyo saraakiisha sirdoonka ee Yuhuudda ballantooda ahayd, Aamina waxay warbixintan ku riday tanag xashiishka lagu guro oo guriga hor yaalla, halkaas oo marka ay ka tagto ay iman doonaan saraakiisha sirdoonka Yuhuuddu oo ay si qarsoodi ah uga saari doonaan warbixinta una gudbin doonaan magaalada Talaabiib, caasimadda dalka Israa'iil. Xeeldheerayaasha sirdoonka Yuhuudda iyaga oo kaashanaya basaasiyiintooda ka howlgalaya gudaha Lubnaan ayaa ay si qoto dheer u baadheen xogta gaarka ah ee ninkan Aamina ay soo sheegtay. Jawaab dhaqsa ah oo ay soo celiyeen waxa ay noqotay in ay sii wado xidhiidhka ninkaas oo ay weliba si dhaqso ah qalbigiisa u hanato. Mas-uuliyiinta sirdoonka Yuhuuddu waxay Aamina dareensiiyeen in ninkan uu wax badan ka caawin karo shaqada basaasnimo ee ay u joogto Bayruut, gaar ahaan inuu u fududayn karo helidda liisaska sirta ah ee ay ku qoran yihiin magacyada dadka xubnaha ka ah xafiiska ammaanka iyo xogta raadinta Falastiiniyiinta, sida lagu sheegay jawaabta sirdoonka Yuhuudda. Xaayig waxaa kaloo uu Aamino ka caawin karaa inay hesho telefoonada gaarka ee mas-uuliyiinta sare, gaar ahaan Yaasir Carafaad iyo Cali Salaama. Ugu dambayntana waxa uu ku hagi karaa inay isbartaan Yaasir Carafaad iyo Cali Xasan Salaama oo ah dadka ugu muhiimsan ee ay tahay inay xogtooda soo raadiso. Cali Xasan Salaama waxa uu madax ka ahaa urur sirdoon iyo howlgallada iyo howlgaro gaar ah ka fuliya oo si dadban u hoos tegayay sirdoonka guud ee Falastiiniyiinta, waxaanu ahaa qofka koobaad ee ay Israa'iil ugu raadinta badan tahay. Lubnaan oo keliya ma aha ee dhammaan xafiisyada iyo basaasiinta Israa'iil dunida daafaheeda ku filiqsan waxay ku amranaayeen in ay meel kastoo ay dunida ka joogaan ay raadiyaan xog la xidhiidha Salaama oo sirdoonka Yuhuuddu ula baxeen Amiirka Cas. Amarkan oo ah in ay geeri iyo nolol mid un lagu soo helaana ay ka timid halka ugu sarraysa dowladda Israa'iil oo ah haweenigii xilligaasi ra'iisul wasaaraha ka hayd oo uu magaceedu ahaa Golda Meir. Cali Xasan Salaama waxa uu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarka ay Falastiiniyiinta dalka Jarmalka ku dileen 11 ciyaartoy oo Israa'iil uga qayb galayay ciyaarihii Olombikada wakhtigaasi ka qabsoomayay Jarmalka.
Inta aynu mar kale ku kulmi doono, daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmada naga mudano, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa qaybtii shanaad ee barnaamijkeenani Aamina Basaasadii Carbeed.
Mahadsani Juba. Aanu ku yara raaxaysanno labadii heesada aadka u macaana ee ay qaadayeen Bintu Cumar Gacal iyo Mursal Muuse Cumar.
Toosh.
Aamusnaadoon ilnugayla daraadi afka gacanta saaro jacayliga adka aye nabarada afkoodiyo aramidisii ogadaa ku faaftaan la adkaysan waaye ifka kaan ka doortow tiladani haysiyo eedaadi ka caashaaq adigaygu beera.
Dayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta. Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta.
Inta aynu mar kale kulmi doono qaybtan qaybta xigta, waxaan idinkaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo amaana alle.